Kooxda Al-Shabaab ayaa saaka aroortii, weliba 5tii subaxnimo, waxa ay weerar culus ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la sheegay in xubno ka mida maleeshiyada inay u suurta gashay inay gudaha u galaan qaybo ka mida magaalada, oo la sheegay in aanay markii horeba ciidanka dowladdu aanay buundada wixii ka xageeya aanay saldhigyo waaweyn aysan ku lahayn. Waxaa la sheegay Al-Shabaab markii ay gudaha u galeen inay tageen saldhigga degmadaasi iyo goobo kale oo halkaasi ku yaallo. Waxaana la sheegay inay halkaasi ay ka sii daayeen dad maxaabiista oo ku xidhnaa saldhigga degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee ciidamada dowladda oo halkaasi ku sugnaa ayaa si weyn isaga caawiyey, islamarkaana dagaal adag la galay maleeshiyadii saaka weerarka ku soo qaaday degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Hadda wararka ka imaanaya Balcad waxay xaqiijinayaan in dib looga saaray maleeshiyada qaybo ka mida magaalada oo ay soo galeen, iyada oo ay jiraan ciidamo kale oo gurmad xooggan leh oo ka yimid dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo iyana gaaray degmada Balcad si loo xoojiyo ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Maleeshiyada ayaa la sheegay in sababta ugu weyn ee weerarkan ay u soo qaadeen inuu ahaa keliya inay muujiyaan inay halkaasi joogaan, islamarkaana ay dadka shacabka ah qalqalgeliyaan oo ay bixiyaan sawar ah Al-Shabaab ayaa la wareegay Balcad. Waxaa jira in qaar ka mida warbaahinta oo aan xaqiiqsanin wararka rasmiga ah ee dagaalka Balcad inay baahiyeen in gacanta lagu dhigay degmada Balcad oo ay Al-Shabaab la wareegeen gebi ahaanba, laakiin warkaasi waa mid maxkama jiraana. Arrinta xaqiiqada waxay tahay inay Al-Shabaab saaka soo weerareen degmada Balcad, ku soo weerareen weeraro iyo qaraxyo culus, ayna u suurta gashay inay qaybo badan oo ka mida magaalada inay gudaha u galaan. Wixii ka xageeya buundada oo dhanka magaalada Jowhar, wixii buundada ka xiga ayaa la sheegay inay Al-Shabaab ay yimaadeen. Hase yeeshee uma suurta gelin inay buundada u soo gudbaan oo ay dhanka kale ee magaalada oo ay ku yaallaan xarumaha ugu waaweyn ee degmada Balcad inay u soo gudbaan. Halkaas waxaa sidoo kale ku yaalla taliska ciidanka ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Hadda oo aan kula hadlaayo, degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda gebi ahaanba, amnigeedana waa la xaqiijiyey. Xubnihii Al-Shabaab ee weerarka soo qaadana waxa ay dib ugu laabteen goobihii ay markii hore ka soo weerar tageen. Hase yeeshee hal arrin oo xaqiiqo ah oo aan indhaha laga qarsan karin ayaa jirta, taas oo ah inaan la aqbali karin in Al-Shabaab ay haddeer soo weeraraan degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaa u taalla shaqo adag oo ku saabsan in si dhaba loo wajaho maleeshiyada dagaalka lala gelanayo oo yahay mid cad oo aan siyaasadeysnayn. In Balcad la weeraro maanta waa wax horey u dhacay oo maleeshiyadu dhowr jeer ayay Balcad weerartay, sida sanadkii 2019, 2022 iyo xilliyo kale oo kala duwan ayay sidaan oo kale Balcad weerar ku soo qaadeen. Hase yeeshee iyada oo la marayo 2025, in Balcad Shabaab weerar ku soo qaadaan waa waxaan la aqbali karin, waana in deg deg ama jawaab cad laga bixiyaa. Hadda xaaladdu waa degantahay sidaan idiin sheegay. Dadkii shacabka ahaa oo saaka ku waabariistay qaraxyo iyo weeraro culus ayaa la sheegay inay hadda xaalkooda uu degan yahay oo aanay dareemaynin wax qalqal ah. Sidoo kale ma jiraan wax rasaasa oo iminka ka socda gudaha degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha Boliis Militara, gaashaanla sare gaashaanla dhexe Aadan Jeelle, oo aan la hadlay ayaa ii xaqiijiyey inay hadda ku sugan yihiin degmada Balcad oo iyagu ay gacanta ku hayaan, wax dhibaata aan aanay ka jirin. Haddaba wixii wararee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan kuula soo wadaagaya. Idinkuna isha ku haya boggeygaan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.